Maamulka degmada Boosaaso ayaa amar adag ka soo saaray dadka ka ganacsada raashinka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Faahfaahintiisa waxaa warkan sii ambaqaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf oo Boosaaso inooga soo diray.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo maanta wariyaasha kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ummadda islaamka, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso, ugu hambaliyeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan.
Muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, ummadda reer Boosaasood, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bisha Ramadaan fadligeeda inuu Ilaahayna siiyo in aynu ku soonno nabad iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala, farxad iyo reynreynna ay inoogu bilaabato bisha Ramadaan, inooguna dhammaato. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Wax laysugu hambaliyeeyo wixii ugu kheyrka badnaa weeye. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanka kariimka, waa bishii la rabay in acmaasha khayrka iyo wanaagga ah lagu tartamo. Marka kulligeen waynu ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Boosaasood, ku sooma farxad, ku sooma reynreyn, ku sooma nabadgelyo.
Sidoo kale duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan ayaa sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono ciddii lagu arko iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro maqaaxiyaha magaalada si sharci daraa raashin ugu iibinaya.
Ku fakeraya in bisha Ramadaan magaalada laga sameeyo waxyaalo aan sharciga islaamka waafaqsanayn, waxyaalo aan dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay aan waafaqsanayn, waxaan rabaa inaan uga digo halka kan, aan idhahdo waxaanu galnay bishii barakaysneed. Cid allaale ciddii ku fakeraysa in bishaas magaalada laga sameeyo waxyaalo aan qaban, laa'iqna u ahayn diinta islaamka iyo shareecada islaamkana aan waafaqsanayn, sharciga Puntland uusan qabin, xeerka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aan ku jirin, idilaantiin waxaan leeyahay inaad haddii horey ee feker u ahayd, berrito Ramadaan waa bilow, inaan cid walba oo degan magaalada Boosaasood ee mas-uuliyad iska saarto sidii ay ula wadaagi lahayd degmada goobaha laga kariyo waxyaalaha loo yaqaano xaaraanta, goobaha ee ka socotaan shaqooyinka aan waafaqsanayn sharciga, inay kullina la wadaagaan, inay la wadaagaan laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso, inay la soo wadaagaan cid allaale ciddii mas-uulah oo xogtaa lala wadaagi karo. Annaguna ka degma ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka boolis ahaanba waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala joogto ama roondo joogto ah, ama inaan xog rasmiya ka helno dadka waxyaalaha sharci darrada ah bisha Ramadaan dhexdeeda samaynaya. Mana cafin doono insha Allahu tacaala goob xaaraan lagu cunayo inay furnaato bisha Ramadaan. In waa iga digniintanu, laakiinse waxaan ka rajaynayaa sidaan ka arkay muddadii yarayd waan la soo shaqaynaya shacabka reer Boosaasood inay yihiin dad wanaagsan oo diinta jecel oo wixii wanaagsan oo khayriyana jecel, inaan tii aanu ka baranay in insha Allahu tacaala ku sifoobaan. Ashkhaasta xunxun oo iyagu waxa u hanqaltaagayana waxaa leeyahay dadkiina iyo islaamkiina doc ka raaca. Haddii aad ka raaci weydaana, insha Allahu tacaala annaga ayna ka raacinayna haddii Allah awooda la idmo.
Hadalka guddoomiyaha degmada Boosaaso ayaa ku soo aadayay xilli maalinta berri ah bisha ay tahay Ramadaan 1. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.